يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق. يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
يا عيد يا هدية من ربنا الخلاق، أنت الذي تبعث فينا نشوة المشتاق.
Waxaa loogu bishaarinaya dadka muslimiinta ay ku nool ee magaalooyinka Mataanaha iyo nawaaxigooda inay la qabanayo ciidda ugu horreysay oo ciyaalka iyo loogu talagalay in lagu cayaarshiiyo carruurteenna, da'yarteenna, insha Allah, looga badbaadiyo meelihii ay aadi jireen ee kasoo gaari jirtay waxyaalo badan oo akhlaaq xumo ah, sida Mall of America, Valley Fair iyo meelo badan oo kale. Waxaana halkaas lagu qabanayaa wax kasta ay u baahnaayeen ciyaalku inay ku cayaaraan, sida rideskii iyo xayawaan loogu talagalay inay xoolihii dhaqankeena kama marna inay arkaan, sida geel iyo fardo. Waxaana isla qabanayo masaajido aad u fara badan, intooda badan masaajidada iyo dugsiyaal badan, insha Allah, iyo ardada jaamacadda, haddii Ilaahay idmo. Waxaana la qabanayaa maalinta ciidda, salaada kabacdi bay bilaabmaysaa, insha Allah. Meesha lagu qabanayana waxaa la dhahaa Powderhorn Park, wuxuuna ku dhow yahay Abubakar Sadiiq ayuu wuxuu jiraa 2 blocks away dhinaca markaa ka aadid southka. Wuxuuna ku yaalaa 32ga iyo 14ka meesha iska galaan oo iska gooyaan. Wuxuuna u dhexeeyaa 14ka iyo 13kuna u dhexeeya. Dhinaca kalena wuxuu uga dhexeeyaa 33ga iyo 32ndka ayuu u dhexeeyaa. 32ndkana wuxuu ka xigaa dhinaca southka, 33gana wuxuu kasoo xigaa dhinaca northka. Marka halkaas ku yaalla waa meel aad u ballaaran oo weyn. Waxaana diyaar kugu ah dhalinyaro aad ugu carbisan ama u diyaarsan sidii dhalinyarada yaryar ay u fahmi lahaayeen ama cayaarahan laftigooda soo cayaari jiray markay yaryaraayeen. Insha Allah si fiican ay ula dhici doonaan carruurta. Marka waxaan idinka codsanaynaa in halkaa la yimaado oo lagu wada ciido dadka muslimka oo dhan ee ku nool magaalooyinka Mataanaha iyo nawaaxigooda, haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
في سباق مبتهجين بالذي كالكحل في الأحداق، فهكذا الصغار والكبار في سباق مبتهجين بالذي كالكحل في
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My brothers and sisters in Islam, I would like to invite you to the first ever Eid celebration. We're holding a huge Eid celebration. It's called the Ummah Eid Festival. We have a huge park in which we want to invite all of your friends and your family members to come and enjoy Eid with us. We have volunteers who are ready to work to engage the youth and to have a blessed Eid in which we will take the youth from Mall of America onto a place in which they can celebrate Eid with fellow Muslim brothers and sisters alike. So, inshallah, we would like all of you guys to come and partake.
Assalamu alaikum. I invite you guys, my brothers and sisters, to join us in this Eid festival. There will be rides and sports tournaments such as basketball games, football games, baseball games, soccer games, and laser tag, and many more. Make sure to bring your Haqqul Eid so you could buy ice cream, chips, smoothies, and many other foods. I'll see you all there, inshallah.
للناس في إشفاق، فدأبنا تزاور للناس في إشفاق. يا عيد.